Munaasabadan ballaadhan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macalimiin, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota qeybaha kala duwan ee bulshada, xubno ka tirsan dowladda iyo arday aada u tiro badan oo ka mid ah ardayda dugsiga Iftiin. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Iftiin, Cali Naasir Cabdirasaaq Axmed, oo ka warramay horumarka ballaadhan ee dugsigu uu gaadhay, isagoo sheegay in ay xoogga saareen sidii ay u barbaarin lahaayeen caruur aada u daayar, islamarkaasina tarbiyadda iyo dhinaca barashada luuqadaha kala duwan iyo aqoonta cilmiga qeybihiisa kala duwan ay uga soo saari lahaayeen daayar khibrad u leh. Waxaa kaloo isaguna madashaasi ka hadlay Sheekh Shabcaan Cabdilaahi oo tilmaamay in ardaydu ay u baahan yihiin, ta u muhiimsan ay tahay in kor loo qaado tarbiyadooda iyo diintooda, islamarkaasina lagu wacyigeliyo dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka. Waxaa kaloo uu tilmaamay islamarkaasina uga digay waalidiinta ardayda in ay ka warhayaan caruurtooda cidda ay hiigsanayaan. Waxaa kaloo isaguna madashaasi ka hadlay xubno ka mid a waalidiinta oo tilmaamay in ubadkooda ay ku kalsoon yihiin aqoonta uu dugsigan baray, islamarkaasina ay si joogtaa ula socon doonaan kana warhayn doonaan xaalad kastoo ay ku sugan yihiin. Maamulaha guud ee dugsiyada Iftiin, Axmed Xaamud Maxamed, ayaa isaguna u mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo macalimiinta kala duwan ee ka howlgala dugsiga Iftiin, isagoo ku ammaanay sida ay isugu xidhan yihiin maamul ahaan iyo waalid ahaan. Waxaanu tilmaamay in mas-uuliyaddu ay tahay iska warhaynta iyo wada shaqaynta dhex marta waalidiinta iyo macalimiinta iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarasho. Gabagabadiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, Mudane Bashiir Cabdi Xariir, ayaa sheegay in waxbarashada maanta ay marayso meel lagu farxo, iyadoo akhlaaqiyaadka iyo diintuna ay kor u kacday. Mudane Bashiir waxa uu kula dardaarmay islamarkaasina uu ku adkeeyey dhammaanba waalidiinta in ay wada shaqayn buuxda la yeeshaan bahda macalimiinta iyo barayaasha dugsiga.
Dadka oo dhan baa ilmaha waalid u wada ahaa. Ilmu marku guriga ka baxo ee uu dabadda u baxo, qof kastoo weyna ka hor yimaadaa waalid buu ahaayo, ilmaha waa la wada ilaalin jiray. Tii maanta ma jirto. Dadku maanta isma yaqaan, dadka jaarkii isma yaqaanaan, dadka waxba isma oga. Marka ilmihii wuxuu u baahan yahay in si gaara looga warhayo oo magaaladii lagu sii daynayay fidno badan baa taalla. Waxaan halkan anigu ballan qaadayaa, sida ay macallimiintu uga hadleen, in xukuumadda aanu gaarsiino, anigu aan ka mid ahay, wixii dhaqanka carruurta xumaynaya in wax laga qabto, ay ka mid yihiin waxyaalaha tiifiyada ka baxaya ama musalsalada af Soomaaliga laga dhigay ama wixii la mida, in meesha laga saaro inaanu gaarsiino aanu ballan qaadayno.